Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale cusub. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Cawada waxaa noo wada, hadduu Ilaahay dumo, laba arrimood. Labadan arrin waa laba arrin oo anigay taabatay runtii, intii ama anigoo kale ah ama maaragtay maanta iga duwan oo kaleba waa dareemi karaan labadan clip xanuunka ay leeyihiin. Siiba mid kamid ah ayaa aada iyo aada u xanuun badan runtii, uur ku taalana reebtay. Dadka wada dhashay adduunka dushiis markay wada joogaan, haddii Ilaahay wanaag iyo caafimaad iyo nabad dhex dhigo, wax ka qurux badan ma laha. Haddii xanuun iyo dhibaato imaato ama adduunka dushiisa laisku naco, wax ka xunna lama arko. Qisada hadda aan wado ama clipka aan ka sheekey rabo xanuun iyo dhibaato ayuu ku saabsan yahay, iyo weliba dadyari. Dadyari markaan ku leeyahay, ka waran markaad laba qofood oo keliya tihiin, dad wada dhashay, laba qof oo wada dhalaad keliya markaad tihiin, ee qof kamida dhib soo gaaro, xanuunka ay leedahay baad dareemi kartaa. Markaa shan iyo lix iyo toddoba qof, dad badan markaad tihiin, waxaa laga yaabaa qof haddii dhib ku dhaco ama qof wax ku dhacaan, intiina kale inaad isdugsataan, inay isashinsataan ayaa laga yaabaa. Laakiin laba qof oo keliya markaad tihiin oo qof kamida uu dhib ku dhaco, wax ka xanuun badan lama arko. Sawirkan aad ujeedaan, ninkaas waa nin wariya, waa garanaysaan. Gabadha gees ka taaganna waa gabar Soomaaliyeed. Ninkan ka sokeeya oo funaanada gaduudan wata ayay qisadu qusaydaa. Waa qiso markaan xala dhageystay runtii, waa wax hadda dhacay, macnaha hadda dhow dhacay oo filinkan ama sheekadan Cabdixaafid waa ujeedaano, wariyuhu Cabdixaafid shalay inay hada umaleeyaan amase xalay uu soo geliyey. Aadan uga nax markaan dhageystay, yacni uur ku taalana waxay iigu noqotay yaraanta, walaal yaraanta. Markii walaalaha ay badan yihiin mushkilad ma laha, haddii Ilaahay wanaag idin dhex dhigo oo maaragtay dad isjecel oo xanuunka iskala naxa oo wanaagga iskula farxa oo maanta wixii muruga isla qeybsada markaa tii, wax ka fiican ma laha. Faamiligan waxay ahaayeen laba cunug iyo hooyo ayay ahaayeen. Aabba meesha laguma sheegin, dabcan marna uu dhintaa laga yaabaa ama inuu furay mar hore maamadan, labadaba dhici karta, aaba lama sheegin. Gabadha meesha taagan ujeedaan waxay tiri: "Waxaan aniga iyo walaalkay waxaan tagnay dibadda." Dabcan dibadda markay tageen, iyadu ilmo ayay laheedoo gabar la qabo waxaa samay ahayd. Sabab waxay tiri: "Shan caruur ayaan watay, walaalkay waan wada deganayn, guriga ayaan wada deganayn," bay tiri. Inaan xataa clipka qayb ka soo goy waa awoodi waaye runtii oo aan idin maqashiiyo codkeeda. Waxay tiri: "Markaan muddo wada deganahay ayuu walaalkay wuxuu dhahay: 'Idinla deganaamaayo adiga, ilmahaaga iyo ninkaaga, meel gooniyaan degayaa.' Qurbaha ayaa la joogay, Ingiriiska inay taha umaleynaa. Waxaa dhacday marka in aan dadka guryaha dadka siiyo u tago, guri la siiyo walaalkay oo meel dego. Walaalkay marka xanuun maskaxda ah ayaa u yimid, ayay tiri, oo maskaxda ayuu xoogaa ka xanuunsanayay. Xanuunadii ay sheegtay inuu qabay depression ka xasuusta, wixii kale hadda runtii ma xasuusto, waayo aadayba ii xanuunjisay. Walaalkay, waxay tiri, guri buu degay, daawo ayuu iska qaadanayay, qof normal yuu iska ahaa, waa u tegi jiray, waa isbooqa jirnay. Saas waxay ti iyadoo ah oo walaalkay fiican yahay oo nolol qurux badan ku jiro oo guri qurux badan degan yahay ayaa anu Afrika soo aaday. 5 sano ayaan Afrika kusoo maqnaa. 5 sano kadib ayaan laabtay. Waxaan laabtay walaalkay oo xanuunka kusii weynaaday, oo walaalihii isjeclaa ee labadeen ifkaan iska fiirsanayni, hooyo waa noole, dabcan Afrika joogtaa, labadeen aan ahayn, walaalkay xanuunkii maskaxyiinka ahaa ayaa inuu anigii iga sikado, inuu inaco, inuu isoo dhaweysanin gaarsiiyey. Waa imid. Markaa imid, maalinkii koobaadan imid, waa hagareeyey. Waxaan dareem iskay riixaayo, uu iskay fujinaayo walaalkay. Waxay tiri: "In badan gurigiisa ayaan ugu tegay, albaabka markaan ku garaac igama furaayo. Waa qof jirana waa ogahay. Markaan sheego oon iraa booliska waa saan, waxaa laleeyahay walaalkaa waa imisa? Walaalkay waa nin weyno 30 sano meelahaas jira. Maxaa ka rabta ayaa lileeyahay. Hadduu rabo wuxuu leeyahay gabadha ma raba yes ii imaanin, ilaa waa qof weyn oo xor ah oo ayaa la leeyahay, maxaad ka rabtaa?" Anugu waa ogaayay inuu xanuunsanaa walaalkay oo xanuun uu haayay oo maaragtay uu xanuunsanayay. Waxaa dhacday guriga haddaan u tagoon garaac inuu iga furi waayo, haddaan telefoon u diro oo mar uu iga qabto, Inuusan mar labaad telefoonkayga qaban oo block igu dhajiyo. Inuu guriga iga furi waayo, inuusan aniga dhan i rabin, intaasoo dhanba waan ku arkay, waana u xanuunsanaa. Telefoon haddaa u diro oo maanta iga qabto, block igu dhejinayay tiri. Teleefanada kalean ka wici jiray. Wadankana sharciyaa ka jiro oo qofku hadduusan ku rabin ama inuu imaadada rabin uma imaan kartid. Saas anoo ku jira oo teleefanada ilmaha midba maalin ka waca oo midkan oo iga qabto uu block ku dhajiyo oo marar qaarkayga text message uga qora, oo haddii messagekaas hantuu hi intaan iraa uu yira hi yiraa, inuu fiican yahay aan dareemi jiray. Asalaamu calaykum abuuseetada ina fiican oo aan dareemi jiray inuu fiican yahay, aan ku farxi jiray. Laakiin markii dambe uu bilaabay inuu telefoon iga qaban, waxaana yeelaya xanuunka asaga, dhib kale ma qabin, xanuunka haystay oo maskaxiyanka ayaa yeelayay. Waxay tiri maalinkii dambe hooyo ayaa xanuunsatay oo xanuun ku dhacay, weliba xanuunka xasuusta qaada iyo waxyaaba noocaasa, dhiigkaray qabtay, sokoray qabtay, xanuuno badan ayay qabtay. Waa dareemi karaa hooyo marka ilmaheeda oo xanuunsado, haddana ilmaheeda ay yaryihiin, waxa ay dareemi karto. Hooyan soo aaday tiri Nairobi, halkan Kenyaan imiday tiri. Hooya meeshood ka soo waday, hooyo walaalkeed oo Mombaasa joogan u geey. Waan laabtay maadaama aan ilmo ahay, ilmo leeyahay, hooyo aan ahay, asagiina aan rabay inaan maaragta ka war doono. Meeshiiyaan tegay, waxaan tegay walaalkay isagoo kasii daray, telefoon qabanaynin, gurigiisa aad dad garaacad aan kaa furaynin, dad kale xataa haddii loo diro oo maaragta qof kale lasoo fiirsho. Wiil habeerartee dhashaa jiray tiri oo maaragtay meesha joogay, oo wiilkaas intuu dhowr mar raadshay oo guriga furi waayey, oo kuwa asaga saaxiibadiisa asaga u taga ayuu usoo maro. Wuxuu yiri, waxaad ku dhahdeen walaalka hebela ku raadin. Intuu soo wuxuu, maxaa iga raadsani, lixdii lambaradii ammaan iisii. Qofka sastuu ku dhaho waddan sharcilana uu joogo, dee kuma degi kartid oo ma dhigi kartid waa saan, waa walaalka, iyo hadduu asaga ku rabin waa ka joogaysaa. Waxay tiri gabadhaasi, anigoo iska jooga oon isheeda saarin oo teleefon uusan qabanaynin oo guriga dadka uusan iga furaynin ayaa hooyo ka dartay xanuunkii. Waa joogi waayo, hooyo ayaan soo aaday. Maalintan soo baxayay oo tigidku ii go-an yahay ayaan aniga gabar kale waxaan tagnay gurigiisii si aan xataa wejigiisa u arko, hadduu xataa guriga sikadiisa iiga furo. Guriga markaan garaacnay waxaa iga furay nin madow ah oo gurigii degan. Markaasaan ku idhi, aawo Suleymaan? Suleymaan aa la dhahaa wiilkan, Allahu naxariistee, hadda maanta ma noola. Markaasuu yidhi, gurigaan ah, gurigan anaa degan. Suleymaan warqadiisa waa soo dhacaan, laakiin Suleymaan qof dhahay ma arkin, gurigan anaa degan. Waxaas dhehayta asaa kugu soo diray mindhaa ama meelaha kaa fishan amadu kaa dhuumana waa ka tegay tir. Hooyan u socdaa, tigida iigo, hooyan waa bisteed. Waa imaaday Kenya imiday tiri, hooyo tacbaan noqotay, waa iskaraad, hooyo way dhimatay. Allahu akbar kabiira. Hooyo, hooyo macaan, marka aad dareento hooyo waxa ay dareemeyso, qofka hooyo ah unbaa wuxuu dareemi karaa hooyo waxa ay dareemeyso markii weliba ilmaheeda ay yaryihiin oo maaragtay ay ilmaheedu ishaysanin, waxa ay dareemeyso qofka hooyo ah unbaa dareemi kara, cid kale maya. Waxay tiri hooyo markay dhimatay ayaan laabtay. Markaan laabtay ayaan gurigii aaday tiri. Haddana mar kale gurigii markaan tegay, intaasoo biloodna aan indhahayga saarin ninkaas, aan indhahayga saarin, telefoon uus iga qabanin, haddaan u sheega askarta leeleeyay maxaa ka rabtaa, soo nin weyn maahan, soo xor maahan, ayaan guriga u laabtay. Dabcan hooyo ayaan iyo waqtigii la joogtay, dhowr bilood hooyo la joogtay, hooyo iska raadinaysa. Gurigii markaan tegay ayaan waxaan la kulmay tiri duq cadaan ah oo deris ay ahaayeen, oo markii hore oo waagii hore u tegi jiray, isagoo hadba la sheekaysaa arki jiray. Ayaan iri, aan salaamay. Markaas igu tiri, sister Suleymaan maa tahay? Haa, Suleymaan aawo? Waa u dhintay, mar hore u dhintay. Wax ka xanuun badan maa jira walaalka oo xanuunsanaya oo adigaba aad arki weysay, ee adoon geeridiisa maqal, meel ku dhintay aan maqal, adoo nolol ku ogaa lagu yiri waa uu dhintay. Siduu ku dhintay? Intuu ku dhintay? Gurigiisuu isaga dhex dhintay. 24 saac gudahooda guriga isagoo maarata ku dhex dhinsan laga soo saaray. Meel muujariyaha la iska dhigay, muujarigu ayaan yaalay, muujariga laga soo qaaday, meel goda oo xabaal wadareed ayaa lagu riday. Gabadhan aad u jeedaan xanuunka ay la nooshaha waxa waaye oo murugada qalbigeeda ka bixi weysay ah, oo maanta wareysiga marka laga duub ee codsatay.
Walaalkeed markay aasaayeen qabuuraha muslimiinta iyo qabuuraha gaalada, mar walba aragtan saanay isku yihiin, kuwa muslim, kuwa muslim, kuwan gaalada, soo maahan? Kuwa gaalada dadka dadkooda la waayo ama qofti qof u imaata la waayo, dhowr qof oo kale haddii la waayo, qof u imaata intay dhintaan, hal godaa loo qodaaliya, xabaal wadareedaa lagu ridaa. Saddex qof oo gaalo ah, laba nin iyo naag gaalo ah iyo asaga, afartooda ayaa god layskula riday. Asaga ayaa u hooseeya, saddex kale oo ka koreeyaan. Ninkan marka calaamadda aragta waxaa laga yaaba inaa istrimiyow gaaloob. Asaga ma gaaloobin, wuu xanuunsaday, kadibna qadarta Allah u timid, waa uu dhintay. Yacni waa kaasa hadda meeshaas ku dhinto, maar dad qof bini aadan u tagtay aysan jirin, cid og iyadoon la arag. Markii horena looga baqayo dee dowladda iyo sharcigan looga cabsanaya in loo tago. Hadduu Soomaaliya joogi lahaa ama Afrika joogi lahaa, waa loo tegi lahaa, waa laga warhayn lahaa. Waa u dhintay, cid raasiya ma jirto, ilaa ooba laba qof ay adduunka ku ahaayeen. Dadka kale ehelka ama qaraabada ahayn hore isagoo caafimaad qaba ma isagoo yacni jiran uu hore iskaga gooyo, dee sharciga maarat ma jebin karaan. Gabadhi waxay la noolaan weysay oy la seexan weysay, la harsan weysay ku dhawaad sanad, waqti dheer uu hadda dhinsan yahay, sanad inay tiriyaan jecla agteed. Waxaan la seexa waay walaalkay oo nin muslima ah oo maanta ku jira god ama qabri gaal oo weliba gaalo kula sii jira oo asagu u hooseeya haddana ayaa qalbigaygu diiday. Culmo badana u tegayay tiri. Culimmadii markaan weydiiyey waxay dhaheen haddii sharciga waddanka uusan diidaynin, waa in laga saaraa si deg deg oo qabuurta muslimiinta la geeyaa, oo hadduu jaanis u helayo inta laga soo saaro janaase lagu dukado, mar kale qabuuraha muslimiinta lagu duugo. Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan, waana arrin saameyntiisa wata run ahaantii, waana wax maanta qofka walaalyaradu ay hayd uu dareemi karo. Waxaan is dhihi jiray walaalaha markay fara badan yihiin aada bay u fiican tahay. Waxaan arkay walaalo fara badan oo intaasoo qof ah oo antay adduunyo dhexdeed ku dagaaleen, qof uusan qofka kale salaamaynin. Waxaan arkay walaalo yar oo la rabo inay ayagu cadowga iska dugsadaan, la rabo inay dabeesha iska dugsadaan, la rabo inay maaragta garab iyo gaashaan isku noqdaan, oo adduunyo daraaddeeda isku nacay, ama in walaaluhu ay isqadarin waayaan. Walaalkaa ama walaasha haddii maanta bohol ku dhaceedo ooda bohosha ka celi karin, mararka qaar inaad ka harto dantaa kugu qasbeyso. Bohoshan waa ku dhacaysaa, waana ku gubanaysaa, walaalka joog. Haddii walaalka aad tiraa ee uu diido, kula dhici maysid ee naftadaa ka babaadsanaysaa. Adduunka maanta waxaa ka jira wax lasoo koobi karo ama wax la tiri karo ma ahan. Dad badan ayaa qalbiyadooda xanuunada noocaasa la nool yihiin. Intaasoo dhanse waxaa ka daran hooyadii dhashay. Hooyo hadda ciddan hooyadood waaba dhimatay, laakiin hooyada nool ee maanta laba caruura ifa ka haysata ama saddex ka haysata ama afar haysata, maasha Allah, way buuxdaa sax. Laakiin markay afartooda ama saddexdood ama labadoodu qofba qofka kale uu naco, hooyadaas maxay dareemi kartaa? Hooyadaas xanuun intee la-eg ayay hooyadaas la noolaan kartaa? Qalbigeeda siduu dareemi karaa markay aragto ilmaheedii oo maanta, laa ilaaha illaa anta yaa rabbi, qofba uusan qofka kala rabin markay aragto, ama markay aragto qof kamida ilmaheeda oo falaaga noqday oo ilmihii kale aan arki karin, aan rabin, jecel maanta inay ciidu la wada go'do, hooyadaasi maxay dareemi kartaa?
Cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin, cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin. Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimoogo, jiibsoo fardowsoogo, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimoogo, jiibsoo fardowsoogo, jannadii ku noolo.
Raali noqda, runtii qalbigayga suyo Ilaahay kaliya aad dareenso, cid kale ma dareensano. Arrintaas markaan xala dhageystay, wallaahi anoo qalbigayga si xun iyo xanuunaan seexday. Markaan gabadhaas dhibka maanta ay ku nooshahay aan dareemay, iyo markaan arko Dad ayagoo wada nool, caafimaad qaba, maanta aan is cesho karin, aan iswaanin karin, aan maanta halkan kasoo joog aadan ku karin qofka aad ka naxaysa cadkiisa. Allahu akbar. Adduunyada waxa waaye qof kasta waxay loo keenay hadduu aqligiisa iyo maaragtay maskaxdiisa iyo waxa Ilaahay ugu abuuray oo yacni si uu sax u wada shaqeyn lahaayeen, murug iyo dhibaato ma aysa dhacdeen, murug iyo dhibaato ma aysa dhacdeen. Runtii kiliib horta waa kiliibkaas. Kiliibka kale waa iyadana gabar yar oo hooyadeed maanta dhimatay oo ilmo kale. Hooyadeed saddex cunug ay dhashay, saddexdii cunug mid kamida way dhimatay, way og tahay. Gabadhii kale ay dhashay adduun iyo aakhira midna kuma ay oga. Intaasoo sano ayay la-dahay, keligeeday adduunka saaran tahay, xataa aabaheed ilmo kale ma uusan dhalin. Gabadhaas maxay dareemeysaa iyaduna? Keligeed waaye, qof ay shinsanaysa maanta oo walaala hal gabadhaa ka jirto. Halkaas gabar dabadahay jirtaa, iyadu ma aysan arkin, way baafinaysaa. Wax yar ayaa idinka maqashiinayaa codkeeda. Heer wiilkii ka duubaya codka intuu hadli waayo uu isbedelay. Waa gabar yar aada u dayar, 22 sanaan jir ahay tiri. Aabaheed keligeedii ku tahay, hooyadeedna laba saddex cunugee dhashay, mid kamid ahay la adahay, midii kalena geeriyay ku og tahay, iyadaas soo hartay. Macnaha iyaduna xanuunka ay dareemeyso, walaala-aanta iyo rafaadka ay leedahay, qofkaasaa dareemi kara. Waxaa laga yaabaa si qof ka mid inuu walaalihiisoo nool hiil iyo hoola garab taagan raba inuu maanta qofku horumar gaaro, nolol gaaro, inuu inta iska filqo barabare cidlaa uga dhaqaaqo, adduunkiisa iyo aakhiradiisana uusan walba qabsan. Qofku hadduu inta kaa dhaqaaqo isa kaa filqo oo adduunyadiisa aakhiradiisa u shaqaysanayo, asaga waa qof weyn oo qaangaaruhu Ilaahay la xisaabtamaayo, dhogortiisa aan laga naxaynin, nabadiisa iyo bashbashtii barwaaqiisa la maqlaayo. Waa ku farxay, waa walaalka oo aad ka naxayso. Laakiin walaalaha markii ay xumaan dhex gasho ama cuqdad dhex gasho ama dhibaata dhex gasho, uusan kaa naxaynin walaalkaaga maanta, uusan haddii dhib kugu dhaco danka lahayn, haddaa murugtid, haddaa farxad isaga mid tahay, adduunka qaraarkiisa wax badan ayaa lagu arkee. Ciddii dad fiican iyo walaalo fiican heysata, waxaan le Ilaahay ku shukri, Ilaahay umahadnaq. Walaalkaa macaan haddaad cesho karto ta alxamdulilah tiraa, Ilaahay u mahad celi. Dad badanoo walaalo waxaan arkay ugu xiran oo calool xanuun iyo gaas iyo bakteriya ka qaaday cuqdad ee walaalo isku qabaan. Subxaan Allah, qaarkood ay leeyihiin anoo hiil iyo hoola garab taagan ayay walaalahay i gooyeen, waxal waxay igu gooyeenna ma aqaano. Muslimka iyo gaalada iskagama sokeeno. Hadday maanta dhihi lahaayeen malaayiin lacaga waxaa haysata nasiiba kula heshiinayna waan gadan lahaa dhahayaan ayaan arkay. Marka wax yaraan waxaan ka maqashiinaa codka gabadha yartaa ee maanta hooyana aan haysan, walaalna aan adduunka ku haysan. Waa laba arrin oo kala xanuun badan. Marka wax yar aan daawana insha Allah.
Shay oo aniga iga weyn, Xaawluul Cabdiwahaab Aadan Amxaara la dhahaa.
Xaawluul?
Xaawluul Cabdiwahaab Aadan Amxaara la dhahaa.
Adigana magacaa?
Anigana Faatima Abuukar Maxamuud.
Isku hooyatiin miya?
Isku hooyaan ahnay.
Sababto magaca abtirsiimada aabbo waa kala duwan tihiin.
Haa, waa kala duwan nahnay.
Hooyada magaceeda noo sheeg.
Hooyaday magaceeda Maryama Xasan Macalin aa la dhahaa.
Maryam Xasan Macalin.
Maryama Xasan Macalin.
Hooyada adiga ku dhashay?
Haa.
Hadda aawe?
Way dhimatay.
Meeqa sana dhimatay ka hor?
Wallaahi xilligii qaxiya 2 bilood ka horeysay.
Qaxee?
Ani hooyaday waxba iima sheegin oo xilligaas waxba ma garanin. Laakiin Aabahay ii sheegay inay gabar iga weyn ay jirto oo hooyaday dhashay.
Waa yareed.
Kabacdi anaga waa iska joognay, wayna soo raadisay iyada, wadanka imaaday adiga 10 sano ka hor ee wadanka imaaday. Kabacdeen wayna soo raadisay, way noo timaaday. Marka aniga hadda joogo.
Adiga gabadhaas hooyada ahaa idin dhashay?
Yaa.
Isku hooya ahaydeen?
Isku hooyo ahayn gabadhaas.
Waayahay, hooyadaa Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Soomaali waxay ka ahayd qabiilkeeda Ogaadeen.
Ogaadeen ahayd.
Haa.
Gabadha oo maqan oo hooyadaa dhashay iyo adiga mooye iyo gabadha mata mooye, hooya carruur kale dhashay ma jiro?
Caruur kale u jooga may, ma lahan.
Hadda?
Saddexdeena u joogno, laakiin hadda labadeena u joogno.
Adiga iyo gabadha kaa maqan?
Aniga gabadha kale oo iga maqan.
Ayaa kugu hooyaa?
Haa.
Laakiin dhanka aabba carruur kale kula dhalatay?
May, aabba caruur kale xataa ma joogto.
Aabaha?
Haa, aniga u jooga bes.
Marka carruur dhan hal gabaraa kaala dhalatay, gabadhina waa maqan tahay?
Haa, gabadhiina way maqan tahay. Marka Walaashay ayadaa raadinaya, waxaa rabay inaan adduunka iska walaashano.
Waa dareemay.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynaa gabadhaas inuu usoo sahlo walaasheeda. Inaan adduunka iska walaashano ayaan rabaahay tiri. Maanta walaal garab taagan ma jiro. Walaal macaanka uu leeyahana iyo baahida ay u qabtana Ilaahay keliya qiyaasi kara. Laakiin waxaan dhihi lahaa dhammaan qof walba oo maanta walaalkaa ama walaashiis ama walaalkeed, yacni adduunka dushiisa iyagoo caafimaad qaba oo maanta adduunyo daraaddeeda ku kala tegay, inay maaragtay intay goori goor tahay ay intay wax walba ka heshiiyaan ay isku soo laabtaan. Waxaan kaloo dhihi lahaa kuwa raba inay isceshtaan, qofka walaalkaa oo maanta raba inuu ku ceshto oon ku ceshan karin, hadduu intuu yacni ku ceshan waayo kugu daalo oo kaa haro oo is yiri Alla leeyahay intaan ka badan caafimaad darro uma dul qaadan kartid, qofkan hadduusan waddada mustaqiimkaa maraynin, Allihii uuntay aduu ugama sokeysa, intuu is yiraahdo ka hara, waxaan dhihi lahaa inaadan u qaadin cuqdad, aadan isdhihin wuu ku gooye, wuu ku nacay. Maxaa yeelay walaalkaa wuxuu jecel yahay qof walba oo qurux badan inaad ka qurux badnaato, qof walba oo maanta wax qabsanaya inaad wax ka waxqabad fiicnaato, qof walba oo maanta horumar adduunya mid aakhira gaara inaad ka wanaagsanaato. Qofka walaalkaaga oo jecel, oo khayrkaaga jecel, oo wanaagaaga jecel, oo horumarkaaga jecel, inaadan maanta cadaawad ugu qaadin. Muxuu aniga waxaan raba iigu qaban waayey? Muxuuse wax uu rabo, yacni sida uu aniga aan rabo muu ila rabo? Adduunyada Ilaahay markii oo maaragtay dadku la isku itixaamo horta waa dhib. Qofka ku raba dhibkaaga ma fiirsan karo, qofka ku raba meel xun adoo ku dhacaaya kuma eegan karo. Wuxuu mar walba adoo shalay wax kasta ku sameeyey, adoo dhibaato kasta u geystay, haddana markuu dhibkaaga qofka uu arka wuu kaa naxayaa, wuu kaa damqanayaa. War waxaan maxaa u sameynaysaa? War sidan kuuma roona. Dad ayaa isku nacay. Walaal, godkan waa god aan ku wanaagsanayna, kasoo noqo. Dadaa isku nacay, dadaa 90-ka markaa tiraa war waxaan kuuma fiicna kuleh, maxaa business iiga kaa dhigay, maxaa shaqo iiga kaa dhigay? Waa walaalka oo aad ama walaasha oo aad jeceshahay maanta horumar inuu gaaro, qof kastoo wanaagsan uu ka wanaagsanaado. Marka waxaan leeyahay qof walba ama dad laba qof oo kasta oo wada dhalatay oo maanta dhiig iyo walaaltinimo ay ka dhexeyso, qalbiyadooda Allaha isku soo dumo. Intaas inta ka horeedana qof walba xaqa Allaha tuso, wadada mustaqiimkana Allaha tuso. Ilaahayna waxaan weydiisanin inuu caafimaadna siiyo, ousa dhimirkana tirin, ousa dhibaato qoorta noo gelin. Ee caafimaadka Ilaahayna sinaan ka shukrino ayaa la rabaa. Haddii aad haysato walaalku jecelna, inaad shukrido ayaa la rabaa, ood Ilaahay u mahadnaqdo oo tiri Ilaahay walaalkan quruxda badan oo qalbiga wanaagsan igu manaystay ayaa mahad iskale inaad tirahaa la rabaa. Haddii aad heshay walaal aan fiicnayn, aan ku jeclayn, ku necab, dhibkaaga necab, macnaha dhibkaaga jecel, murugtaada ku farxa, farxadaada ka nax haddaa haysatana, yacni dee Ilaah baa kuu bedeli kara, cid kuu bedeli kartaa ma jiro. Laakiin dhabtu dhabta markay gaarto oo sheekadu dhab ay noqoto, qof walba markuu qofka kale celin waayo, waani inta waansho sixi waayo, ka reebi waayo waxa uusan la rabin, caafimaadkiisa inuu badbaadsadan kula talinayaa. Ilma haddaa leedahay, caafimaadkaaga inaad unixi weyso, kuwaaga ayaa kaa dayacmaya. Haddii adigu aadba caafimaadkaaga aada weyso, adiga ayaa dayacmaya. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u qoray hanuun, berri uu soo hanuunsho, dantiisana uu qabsado. Kuunix ooma adigoo dhihi ooma shalay ayay adiga kugu xanuunsato, kugu xanuun, yacni caafimaad kugu weysay, maanta u gargaar. Marka waxaan leeyahay qof walba oo qofka walaalkiisa u taag waaya, caafimaadkiisa ha ka fekero oo ha ka ilaashado, Ilaahayna ha u baryo. Intaasan cawad noo wada hadduu Ilaahay qadaro. Qalbiyadaas maaragtay, muuqaaladaas qalbi taabad kale, Ilaahayna waxaad usoo duceysaan oo usoo baridaan qof walba oo walaal fiican haysto, Ilaahay baar uu yacni uu walaalkaas fiican yacni uu uga dhigo walaal ay jannada isla aadaan oo wanaagsan ee adduunkan xumaantiisa ku kala xumaanin. Labadii walaalo isku xun oo maanta cuqdad isu heesana, inuu Ilaahay qalbiyadooda isu wanaajiyo. Gabadhaa qalbiga ololaya walaalkeed gaalada godka kula jira ee dalbatay in godka looga soo saaro gaalada ay ku jiraan ama dhulka meesha gaalada, qabuuraha gaaladana, Ilaahay waxaan leeyahay qalbiga ha u qaboojiyo, hana u fududeeyo in looga soo saaro walaalkeed. Nin muslin uu ahaay, laakiin nin xanuunsanayuu ahaa. Markuu dhintay, yacni qof qaadata la waayana, waa taas gaalada lagu riday godka. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, intii xanuunsana caafimaad Allaha siiyo. Habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa haddaa warkas ku qasaha laygu qaato.